Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dekedda caalamiga ee Berbera Port ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera waxay hambaliyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuwaasi oo ku hambaliyey socdaalka uu madaxweyne Siilaanyo ku marayo gobollada iyo deegaanada dalka, kaasi oo mid uu ku ogaanaya xaaladda dhabta ah ee ay ku jiraan dadka ku nool deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa madaxweynaha si gaara uga mahadnaqay socdaalka uu madaxweynaha Somaliland ku tegay xadka bari ee Somaliland, kaasi oo madaxweynaha iyo waftigiisuba ay saaka ku waabariisteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay ugu baaqeen shacbiweynaha reer Saaxil inay u diyaar garoobaan siday u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisaba oo dhowaan kusoo food leh deegaanada gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintani oo kale ah guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maareeyaha dekedda caalamiga Berbera Port Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo ku-xigeenkiisa Cumar Abubakar Jaamac. Waxaana mas-uuliyiintan iyagoo hambalyadaasi u diriyay madaxweynaha Somaliland hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa runtii madaxweynaha oo kaalin mug leh uu ka qaadan doono socodkiisaa dheer ee uu Awdal ilaa iyo Laascaanood uu maanta ku joogo. Waxaan leeyahay in badan baa la hadlo oo halkan uu joogaa iyo meeshuu dhex fadhiyaa uun lalahaa. Runtii tani waxay tahay gebagabayntii mashaariicdii sanadkii 14-kii iyo bilowgii dhagaxdhiggii mashaariicda 15-ka.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar taariikhiya sanad walba bilowgiisa ku bilaaba, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo bilaabay xadka dheer ee jamhuuriyaddu ay leedahay, maantana ku sugan gobolka Sool ee magaalo madaxiisa Laascaanood. Waxaan leenahay safarka bad iyo buurba ah, bad iyo berriba ah, buur iyo banaanba ah, waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda iyo xilkasnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inuu qof kasta oo muwaadin oo Somaliland dara kaga war helo goobtuu joogay, gobolku joogay, degmadu joogaba.
Madaxweynaha oo tegay shiida hore ee ciidanka ee bariga iyo magaalada Laascaanood oo waftigii madaxweynuhu hogaaminayay ay saaka kuwa baristeen, arkaas oo arrin aada u qiimo badan Somaliland u ah, shacab iyo dowlad iyo dadba. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aada iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa arrinkaas. Madaxweynuhu kormeerkaa uu ku sameeyey waddanka intiisa badan oo aada iyo aada runtii qiimo badan oo dhaxalgalna ah. Marka waxaan leenahay dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladdaba waan arkaasaan ku hambalyayna. Wasalaam. Waxaan la socodsiinaynaa shacabka reer Saaxil, dowladda iyo dadweyneba, haddii la yidhaahdo inay u diyaar garoobaan soo dhaweynta waftiga madaxweynaha haddii la yidhaahdo oo dhaqsa usoo mari doono Berbera haddii la yidhaahdo.
Halkan sidaa maarayuu sheegay, dee waxa aanu aada u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo safarkaa dheer ee uu kasoo bilaabay Boorame ama Baki meesha la yidhaahdo ilaa iyo Gambadha, iminka uu ciidankii u tegey ee xuduudka oo dhan uu maray. Sidaa la socotaan, dee maanta uun Somaliland may jirin, weligeedna way jirtay. Waxa weeyaan madaxweynihii koowaad ee xuduudka Etoobiya aynu la leenahayna dhameeya, intuu ee ka bilaabo xeebta ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Laasqorayna dhameeya. Safarkanu safarkii hore ee xeebta ayuu dabaqayaa.
Khaalid Xasan Nuur iyo weliba Sakariya Cabdi Caabi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.